Waxay u samayn jireen Ogaadeenkay, waxay u samayn jireen, waxay uga bedeli jireen neefkay, waxay uga bedeli jireen reebciidaanku xaggaasay deganaayeen, Ogaadeenkay la deganaayeen. Baa Faroole wasiir siiyey, waxay noqdeen futaxaar baratay. Hadda kuwii wasiirka la siiyey cid kale ma caayaan, Ciise Axmed kale caayaan, Cumar Axmed ma caayaan. Ninkii wasiirka siiyey waxaan maqli jiray wadkad korsatay wiiq wiiq makaa yeedha. Hadda kuwii waagii aana wasiirka ka dhignay oo Ogaadeen kasoo kaxaynay baa annaga nacay. Waxa maanta naqshadan ku cayaaray oo hubkaa in la qabsado Dani maanta libintaas siiyena waa iyaga. Ma ruufiyaannimay ka tahay? Anigu waa fahmi waaya din hore bulkac. Hubkaa waa diyaarsaneen, Leelkasa meel buu ku diyaarsanaa, Bajarteen kale afkiisu meel ku diyaarsanaa. Waxaan waa kusoo qabanayaa kdho cabaar aan toobiga dadka ka dabageeyo. Hubkaan marka saa ugu diyaarsaneen bay xero niman reer Khalafa lix tiknika u taallo ila wuu soo dhaafi lahaa nimankaan reer Khalaf maogta hubka nimankaan reer Khalafna martida oo lama hoos horta dadka kala barta. Ciise daninkii soomaa Boosaaso ilma diyaana intay futaax badda kasoo geliyeen boqorkeegiyo lahaa. Waryaa, waxbaa idiin sheegaya. Horta meesha Puntland la dhaho hadda ka hor maamaha buu leeyahay. Nin baa naag wasi jiray. Adduunka ilaa diid si lagu diido wax ka xun male, moogtahay? Madaxaas kaa maraya. Raggu waa yaqaanaa, ciyaalka xaafadda la hadlaya way fahmayaan. Naagtii rukun buu isaga ahaayo. Habeenkii dambe u yimi, naagtuna way sii fakadhay, way u diidda. Maya, bay tiri, caawa ka siin maysid. Ninkii waa xanaaq, wuxuu yidhi ninkii ku ladnaa buu yidhi waxa kan isma dhihin dee caawa keliya haddii laguu diiday, bal oday baa tahay, wixii lagugu haysto saxo soo jiira jiire. Isma dhihin xataa isxanuusi ha halkan aan laga haya ha ma adigu dhaka kale ma sameyn. Ninkii intuu xanaaqay, madax xanuunkana baalkaa wata mogta, buu yidhi ninkii ku ladnaa buu yidhi ha lufluftee, anigu buu yidhi 60kii baa laxaamaday buu yidhi mogta. Naagta intay saa u fiirisay bay tiri, la yaabtay bay tiri, wareedhe, war wuxuu soo rag oo dhan bay kasoo dhaweysan jirta, war wuxuu baalku libin lahaaba horaad u laqday bay tiri, maxaa 60kii aad lixaamad? Waxa baalkanba hadduu faa'iido lahaaba ninka ugu badan baad ahayd, war maxaa 60kii lixaamad? Hadda nin la dhoodani Puntland meesha la dhaho shacabkii baa diiday, dadkii baa diiday, ismadii baa diiday, Ilaahay Puntlandna siiyaa diiday. Marka wuxuu isleeyahay maanta, marka wuu xanaaqsan yahay, wuxuu hubka u gadanayo oo hubka u doonanayo oo maba ogaba. Wareedhe, wareedhe, war ninkii ku ladnaa lufluftee weye sheekada adu. Annaguna waxaan ku leenahay waxay Puntland libin lahaydba horaad u laqday. Hooyada federaalka waxay libin lahaydba. Dadka qolka jooga ay u nafisaan dadkao dhan baan ka qaadayaa mataroorka iikaadi aan dadka mataroor ka qaaday. Maya, tayga iyo munaaba haya iyagu cidnaba ma baloogayaan, iska dhaafaa. Waxaa dhacday marka aamuna soo dhaweyn adeer adiga tayga haye. Anigu waxaa jeclahay baalku inuu qolku free noqdaan jeclaayo, commentigaasna laisku caayo, anigana la caayo, aniguna aan la caayo oo is cayno oo wakaa. Waxaa dhacday marka ninkan marka Dani ah meesha horta ku duldumaysaa qabiilada. Marka waxaan la hadlayaa yaryar aan hubka lahayn baan la hadlaya. Warka garaadka si fiican u dhegeysta. Meesha Ilaahay ku ogtihiin aada, Ilaahay meesha ku ogtihiin, ama Xamar ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama dadka waxaa sheegayaa aan aad deegaanka ulahayn, deegaan badan aan Puntland ku lahayn, Meeshaan nin walba tuuladiisu goosanaya. Warsangeli waa tegey, ninkii Warsangeli ah waa dhaqaaq. Madaxweyne, mahadsanid, aad baa umahadsan tahay muno. Ninkii Warsangeli ah waa tegey, xaguu aaday? Dahabkiisii iyo hawshiisii, ciidamadiisii, suldaankiisina waa u yimi. Maxaa haray marka? Waxaa soo haray xoogaaga hadda reer berigaa waa soo haray. Xoogaaga reer berigaana maanta BSF bay garab siinaysaa. Sir kalena caawa idin siinaya, arrintaa hubiya, reer Boosaaso, arrintaa hubiya. Guryihiina GPS ma ku jiraa? Gurigiina intay hadda ka hor BSF timi xilli hore g ma lagu geliyey? GPS ma kugu jiraa guriga? Ani hadda guriga Yurub aan joogo address buu leeyahay, GPS kuma jiro. Adiga gurigaaga ma leeyahay GPS? Guryaha Boosaaso joogo dhan anu BSF ti horeyso la qoraa haddii wara bulkacba Puntland anu birmadkaan soo noqday oo BSF soo noqday oo waaga xataa afka duuban jirtay. Waxaan kuu sheegay, gurigaaga ku jiraa GPS? Hadduu gurigaaga GPS ku jiro, ogow, markay shacabku magaalada ka baxaan, shacabku markay magaalada ka qaxaan, guri kasta Annaguna waxaan u dhaqaaqaynaa madaxtooyada baa u dhaqaaqaynaa. Meeshana saasaa lagu kala yaacaya. Dee annaga madaxtooyada awal ba annagaa dhisanay, Faroolaa dhisay. Cabdiweli Cali Gaas madaxtooye ma dhisin. Ninka la dhoo baalkii Cabdiweli Cali Gaas madaxtooye ma dhisin. Dadka keliya oo guryihii dowladda aan iibsan waa annaga. Hadda hal guri nalaga gatay, hadda gurigii degmada nalaga gatay. Anyax, anyax dhalay oo dani dhalay, dani miduu dhalay oo anyaxa baa jira oo la dhaho Cabdalle. Anyax ma aha, waa huufar. Huufarka maarta qashinka intaa meel isugu gesho ma dhaha, waa huufar. Wuxuu naga gatay, wuxuu naga iibsaday oo naga qaatay, wuxuu naga qaatay. Ikaada muhim, maxay soo qortay? Absolute madaxweyne waa ila socdaa. Madaxweyne waa lande, madaxweyne waa qabiili moogta. Aniguna waxaan ku jeclahay waa akbar qabiilista wey. Halkaa kaga Ilaahay qabyaalada ha kuu siyaadiyo. Ilaahay waa subxaana qaadir, qalbiga qabiilkaaga ha ku weyneeyo. Haddii kale waxaa noqonaysaa sharanshuur. Waxaa dhacday marka annaga marka cunuga huufarka wuxuu naga gatay gurigii degmada buu naga gatay. Diin warar bulkaxba boqolaa looga tagaay. Guri kale oo layidhi waa laydin dhisayaayo lacag gaaladuna siisay GPLG na waa naga cunay biqudratillah. Marka problemka meeshaan ka jira waa maxay? Ciise Maxamuudka barabogandada ma yaqaanaan. Barabogandada iska dhaafe, wixii ay arkaan ma sheegayaan. Ciise Maxamuudku waa ina Faroole mid ah oo dowladda ku jiray, wasiirada dharbaaxi jiray meel walba. Haa, Faroole ciyaalkiisi buu keenay, ilmo Faroolaa saa sameeyey, ilmo Faroolaa cunay, ilmo Faroolaa wasay. Dadka hadda haddaad tiraa ilmo Dani baa cunay, dadka fikirka Ciise Maxamuudka inay gadaan wey oo dadka u sheegaan oo dhaan guri buu naga gatay, lacagta guriga kala cunay, waa ina Dani, waa huufar, waa anyax. Adugu haddaa halkaa xaar dhigta waa lagu sheegaya, aduguna sheeg. Lagu qabtay buu yidhi 19 milyan lacag isagoo wata. Oo maxay ahayd lacagtu? Ninku waa Daacish. So waxaas leeyahay nimankan Cali Saleebaanka ah, maxaa markii maalinta kuwa laga xukumay mowta Cali Saleebaanka say waa xanaaqeen oo waxay dhaheen oo intay usoo arursay been bal loo imaado bal wiilasheeda qaato. Waxaas leeyahay nimanka Cali Saleebaan maxay so way fahmeen falsafadan ilmadani ku shaqaystaan oo daacisheynta ah iyo shabaabeynta iyo qaabdarrada iyo waxaasoo dhan bay arkeen. Marka shacabka Puntland waxaa leeyahay marka waxaas caloosha weyn la isagay ciyaalkiisa baraagaha daabka ku qubaysanaya, idinkana gaaja lase halkana waxaa la soo fadhidaan faan cidla ah. 18 milyan baa lagu dhuftay. 18-ka milyan madaniyaa kugu dhuftay, jifida aa kugu dhufatay.
18-ka milyan jifidaada kugu dhufatay. Waxaan kaloo arkaya, hal mar aan dul istaagaya, waxaan arkay habaryartay baa arkay. Waa fahmaysaan habaryartay jarteen, anaa liyaag fadhiya. Habaryartay eastuu meel u saaran yahay east. Wuxuu leeyahay saaxiibtinimada, ninka saaxiibtinimada yaqaana oo aan qabiilka aqoon. Aniga dan iyaa naga saaxiibsanaa, meeqaan diyaarad wada saareen, maxaa isku dagaalamay? Soo qabyaalad maaha. Wuxuu ku sheekeynaya marka eastuu meesha u saaran yahay iyuu utuu baraacaya aarka Sanaag buu utuu baraacaya. Wuxuu caddeynayaa inuu maadaama ay saaxiib yihiin buu inuu u cayaari doono east. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqollama looga tagaa haddaa ninkaas habaryartay, haddaan habaryartay oo u cayaaraya u cayaari waayo, habaryartay hadduu u cayaari waayo aarka Sanaag, habaryartay hadduu u cayaari waayo aarka Sanaag, oo waa baaraya habeenka jibiyada u cayaaraya east, waa baaraya. Ilaa may ku qornaato Garxajis gangi. Haddaan GB aan fahmi waayo arko, waana arko gameka isagu Habargidir la leeyahay, Habargidirta ku jirabe qiil aan Hawiyaha ugu soo cayaaraan beelayba, qiil aan Hawiyaha ugu soo cayaaro oo tolkeyna igu garab istaago oo aan ku laandheelay. Hadda ka hor baa laba habrood baa ishayo, habar baa lax qalatay mogti saa waa loo sheegay, waxaa la naayaa heblaayo, habartii lax bay qalatay. Say intay tiri bay tiri, waa tii oo lax qalatay, kii oo lax qashay maxaa ku taqaan aduu? Yacquub oo lax qashay Ilaahay makaa reebaya? Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahay xaq lagu caabudo. Hadda maalowta wiil baa laga soo dacwooday.